Hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday in ka badan 80 shaqaalaha oo ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, waxaana imtixaankan ahaa mid lagu qiimeynayo heerka darajada shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco. Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha Somaliland, Nuux Sheekh Muuse Ducaale, oo goobjoog ka ah imtixaankan, ayaa meesha ka saaray in imtixaanka laga wada qaadayo dhammaan shaqaalii wakaaladda biyaha, kuwii hore imtixaanka u galay iyo kuwii aan gelinba.
Imtixaankii hore ee laga qaaday ee hay'adda shaqaaluhu hore uga qaaday, horta imtixaankii kuwii hore u galay imtixaankoodii hore ayaanu ku qiimaynaynaa ay ku joogayaan. Ninkii dallacaa doonaya oo hal booskaa inuu ka dallaca doonayaana imtixaankan buu gelayaa, markaasuu dallacaadda helayaa. Laakiinse waxaannu isku afgarannay oonu ku go'aaminay ina ma garanaysaa uu imtixaankaa hore qiimayntiisa uu yeesho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Siciid Jibriil, ayaa xusay inaan qaadista imtixaankan ugu koobnayn wakaaladda biyaha ee Burco, balse laga qaadi doono shaqaalaha wakaaladaha biyaha ee wasaaraddu xukunto.
Xaggii adeegga samaynay, waxaan u gudubnay inaan samayno tayadii shaqaalaha. Haddii aad tayadii qalabka iyo ceelasha iyo biyahaba aad samayso oo aanay shaqaalaha kuu joogaa tayo lahayn, waad garan kartaa inuu xagaldac ku imanayo adeeggii dadweynaha loo qabanayay. Waxaa jirta in aan maanta ka qaadayno imtixaanka 32 qof oo isugu jira shaqaalihii biilka iyo qoladii xisaabaadka. Berrina imtixaanka waxaa laga qaadayaa qoladii farsamo yaqaanadii iyagana. Intaan u nimid waa intaa. Imtixaanka kuma koobna Burco keliya, wakaaladaha waddanka ee wasaaradda hoos yimaada imika Burcaan iyadana Berberaan sii maraynaa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Ibraahim Yuusuf Xarigle, ayaa soo dhoweeyey imtixaankan lagu qiimeynayo shaqaalaha wakaaladda.
Waxaanu si aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta shaqaalihii wakaaladda biyaha oo imtixaankii examinationkii guud ee qaranka gelaya. Tiro guudna inta imtixaanka rasmigaa noo gelaysa waa 81. Shaqaalaha imtixaanka hore u galayna waa 41 oo kolley dee halkoodaa lagu qiimaynaya. Intii aan imtixaanka hore u gelin baa u fadhiisatay maanta imtixaankii dee qaranka weeyaan.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaadista imtixaankan agaasimaha wakaaladaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdisalaan. Xiise Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.